Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Sida caadi waxaan kusoo qaadanaa jilaayaashii saaxada ka dhacena madasha aan siina, marmarka qaarna filimo caanan ku baashaanlaa si aan xasuuso u galna. Sababta update maalin kasta filina ganacsi sameey iyo atoore hebela luuqaas mare iyo filinkana goosgoos laga soo bandhigay waa waxaa day to day running maalin kasta dhaca waaye. Laakiin meeshan waxaa waa xasuusi nostalgia ku galnaa. Madashan waa naga dhexeysaa dadka filimada ku xiran. Dabcan soo dhawaadaan leeyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Caawa waxaan ku baashalanaa Fardiin Khan, fariidkii dabcan Bollywoodka soo galay, aabihiis Feroz Khan ahay. Mustaqbal waxaa laisdhahay Hindi qabsan doono. Aabihiis uu heliyay 4ta sano, 5ta sano ugu horeysa uu fan ku jira. Muxuu filimo sameeyey? Heese ku dhaceen, waa sameeyaa flop, waa sameeyaa flop, flop, flop. So u wade odaga gacan u tahay wiilkeyga. Wuxuu dhahay intaa kadib aniga beesadan waa iga dhamaatay, waana duqoobay, garabkaagu dhahay. Cuniga xoogaa war rafte, odagayaa ka dhintay. Kadib 10 sano fanka maqnaa, mar dambe dhexdaas soo laabtay, xataa Ingiriisku iska aaday oo filimadu iska dhaaf. Hadda waa soo laabtay, miisaankii iska dhima, soo fit uu soo laabtay, wuu iska qaraabtaa, mar laadar ku turtaa, mar caawiye. Life goes on. Nolosha waxaa laga yaabaa soo u qaraabanaya inuu kusoo laabtay Fardiin Khaankii fariidka ah oo aragno asoo filimo hogaamina, laakiin taas way adagtaan isleeyahay. Marka caawa isku tuurina Fardiin Khan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Actorkan waa 51 jir, wuxuu dhashay 8-dii Maarso 1974-tii. Inta badanna filimada Bollywoodka keliyuu sameeya. Aabihiis waa superstarkii caanka Feroz Khan oo filimada director u ahaan jiray. Feroz Khan hogaamiye u ahaan jiray, dabcan filimadooda hogaamiye ahaan jiray, producerna uu ahay. Sidoo kaletana Khan family kamid yahay, qoyska reer Khan ee Bollywoodka, reer Khan tirada ka bateen uu kamid yahay. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Prem Aggan uu sameeyey sanadii 1998-dii. Fanka markuu soo galay filimkaas aabihiisa director, producer, wax kasta uu ahay. Filimkii flop uu noqday, laakiin jiliinka uu sameeyey agood wuxuu ku qaatay Filmfare Best Debut Male Award, micnaha soo galootiga ama wiilka fanka ku cusub. 98-dii kuwa fanka ku cusbaa ugu wanaagsanaa asigaa la siiyey saaxiibyaal. Maharashtra Bombay uu ku dhashay. Sidoo kaletana asigan dhankiisa markii la fiiriyo waxaa u dhaxda gabadha lagu magacaabo Natasha Madhvani oo sanadii 2005-tii uu guursaday. Laba caruurna Fardiin Khan waa u joogaan. Markii la fiiriyo qaraabadiisa aad u ballaaran tahay saaxiibayaal. Waxaa lasoo qaadan karaa Sanjay Khan adeerow ah, Akbar Khan adeerow u yahay, Sayid Khan iyo Sussanne Khan ilma adeer yihiin sida u diiwaan gashan. Sidoo kalena markii la fiirsho daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, si gaara markaan u fiirino, waxaa laleeyahay dhankaas iyo family ahaan waxay kasoo jeedaan qoyskan reer Beershiye iyo reer Bushtaan isku jira waaye, sida dabcan u diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana intaan ka dhawaajina qaraabadiisana waaba ka hadalnay. Dhankaasi wuxuu ka baxay jaamacadda loo yaqaan University of Massachusetts, dhankaasi Maraykan ku taal wax kusoo bartay. Kadib India kusoo laabtay, wuxuuna bilaabay dhanka trainingka, tababarkuu gale. Weliba gaar ahaan wuxuu galay Kishore Namit Kapoor Acting Institute galay. Soo jaamacad kasoo baxay dhankaasi Maraykanka wax soo bartay ayuu haddana wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa wadada aabbe inaan raaco. Weliba business management uu soo bartay, dhanka maamulka ganacsiga. Wuxuu dhahay ii kaadi, ani aabahii camal la noqonayo sida laga warqabo saaxiibayaal. Haddii aan sii wadno waxyaabaha laga soo qaadan karo, waxaa qaybka filimkiisii kuwaad Prem Aggan jiliinka uu sameeyey aad loogu ammaan. Waxaa u xigay filimkiisii kale wuxuu ahaa Jungle oo sanadii 2000 uu sameeyey, mashruuc guuleysto u ahay, doorka uu qaatana aada loogu amaanay. Laakiin dhanka jiliinka critical acclaimed filimada aadka loogu amaanay waxaa kamid ah Pyaar Tune Kya Kiya, filimkii uu la sameeyey gabadha lagu magacaabo Urmila Matondkar, 2001-dii soo baxay, kaalin adagoo filimkaas ku lahaa, aad ayaa loo amaanay. Waxaa kaloo dabcan si gaar loogu amaanay filimada uu sameeyey lasoo qaadan karaa kamid Love Ke Liye Kuch Bhi Karegi oo kale, kaalintiis aada loogu amaanay. Hum Ho Gaye Aap Ke oo kale aada loogu amaanay. Kitne Door Kitne Paas, sidoo kale Kuch Tum Kaho Kuch Tum Kahain asigana waa lagu amaanay. Om Jai Jagdish ammaan leh waa micnaha jilinkiis waa la amaanaya, laakiin flop lagu qaadanaya. Maxay kugu taray marka adiga lagu amaana? Producer wuxuu ku dhaha walaalow lacagtaaga dhamaysa, soy gooya lagu dhaha marka dambe, sababto eh ammaanta waxay ka caawisay filimba film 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 se ugu dhiibaysa. Markii dambe waa baxlay, sababta ammaan ammaan ma soconayso. Markii la fiiriyo haddana daawadayaasha qiimo badan, ninkan horumar xoogaa wuxuu sameeyey intii u dhexeysay 2003-dii ilaa iyo 2008-dii ugu macquulsanaa ee Fardiin Khan. Sababta 2003-dii filimkii Khushi oo uu la sameeyey Kareena Kapoor wuxuu ahaa filna la iloobi karin, heesaha uu lahay caadi aanan ahayn. Saasay tahay Khushi flop waa cunigan asaa meel kale laga haystay. Marka haddana waana filim maci jug dhinac kasta diyaarsan. Janashen odagii aabiyaha wuxuu dhahay wiilkayga markaan kalaa filimka u maalgelina, anaana ku garab istaagay. Xataa Feroz Khana filimka la soo gala, Janashen flop ka noqday. Maxaan ku sameynahay markii filimkii Bhoot ayaa 2003-dii hit u noqday. Weliba filimkaas saddexda waxaa gashteen saan ka warqabno Ajay Devgan, Urmila Matondkar, laba powerful ah. Laakiin qabiirka caanka ee Taran Adarsh wuxuu dhahay in baktigiisa doorkiisa haba yaraadee, laakiin door muhiim oo muuqduu qaatay. 2004-tii filimkii Dev waa lagu amaanay, ammaan leh waa, laakiin flop waaye, oo ay la sameysay Kareena Kapoor iyo Amitabh Bachchan ee kula jireen. Fidaa ayaa ugu darnaa 2004-tii markuu sameeyey filimkaasna flop waaye. Nimaya marka waxaa idin sheegay waxaa ila yaabinaya anile maaha Fardiin Khan waa waxa wareersan nin oo Khushi iyo Fidaa iyo Hum Ho Gaye Aap Ke waxaas dhan flop ka noqdeen. Intee la geenaa marka in la dhaho iska bax, Gar waaye Fidaa. Hadda waxaan ka warqabnay Kareena iyo Shahid Kapoor, Fardeen Khan caadi ma ahan, film la wada qaybsaday flop lu ahaa. Ugu dambeyntii hitkiisa ugu horreeyay oo big hit uu sameeyey waa filimkii No Entry oo sanadii 2005-tii uu la sameeyey Anil Kapoor iyo Salman Khan. Filimkaas wuxuu highest grosser, waana taariikhda halka mar uu sameeyey filimka sanadka ugu lacagta badan. No Entry wuxuu ahaa filimka ugu lacagta badan sanadka, kaalintiisana si fiican u qaatay. Dhinaca kaletana Hey Baby oo kale asna wuxuu hit u ahay 2007-dii uu sameeyey. Life Partner oo kale aad lagu amaanay, jiliinkii Govinda shaashada la qaybsaday, inkastoo flop uu ahay. All the Best wuxuu ahaa filim kale asigana u guuleysto Ajay Devgan uu la sameeyey 2009-kii. 2010 ayaa ugu dambeysay filim uu sameeyo. Dulha Mil Gaya hogaamiye ka noqday asiga Sumita Singh, Shah Rukh Khan xitaa garab siiyey. Markuu filimkaas flop noqday, 10 sano waa carar bis u dhahay, aabana waa iga dhintuu dhahay, waxa ahaay malaha, magaalka waaba ka gooyay, ilmihiisu watay, xaaskiisa London uu iska dagay. Ninkiyo waxaaba la arkay intuu cayle cayl la yaabay. Ugu dambeyntii markii dambe Mukesh Chhabra oo dabcan casting director kamid oo jilaayaasha filimada kusoo daray, sidoo kale hal filimna sameeyey, filimkii ugu dambeeyay Sushant Singh Rajput iska lahaa Mukesh Chhabra ayaa Fardeen Khan intuu London kula kulmay wuxuu war Fardeen soo baxuu dhanay, ilmaha waaweyn iskuula dhigtaan, maxaa meesha kugu haya? Go back to Bombay. Bombay oo keenay, jimicsi iyo gym waxbuu galay. Kadib marka ninkii waa soo laabtay. At least markii la fiiriyo Heeramandi oo kale, Sanjay Leela Bhansali iska leeyo, door taxano ku lahaa serieska ah. Khel Khel Mein Hain lagu amaanay kaalinta uu qaatay asiga Akshay Kumar wada sameeyeen, inkastoo asna flop lu ahaa. Fiiriya, hadduu soo laabta flop lu wadaa. Visfot uu haddana la imaaday oo darawal taxi driver uu ku matalaa. Filimkaas caadi meen, inkastoo sheek ahaan film Venezuela laga soo min guuriyey, asna Visfot internetka laga daawada, flop lu ahaa. Ugu dambeyntii Housefull 5 uu 2025 la imaaday oo uu ku matalaa door billionaire ah, asna flop lu ahaa. Flop wax ma dhaama, micnaha Housefull oo taxano blockbuster super hit hit noqonayo soo galay, wuxuu noqday leeba film average oo under performer micnaha. Fardeen Khan marka waa kaasa, meesha uu soo galaba waa la dagaalaya Fardeen Khan. Marka saaxiib yaal, intaasaan ka hayaa. Filmo badan oo caan uu sameeyey, sida filimkii Pyare Mohan oo kale, asigii Vivek Oberoi camoole dhagool, labada dhagoolka ee matala mid indhool u ahay. Shaadi Number One oo kale sugu jira caadi ma ahan. Ek Khiladi Ek Hasina xitaa caadi ma ahan. Darling oo kale uu sameeyey. War waa soo qaraabtay ninkan. Acid Factory, filimadiisa kaale iska aragaya ma aysan xumeen, laakiin asaan nasiib lehen. Marka ninkaas ninaan nasiib lehena caawka nasiibka nasiib Fardeen Khan camal Ilaahay kama dhigo, sababta ninka waaba kanaaba wuxuu jilaba flop lewa. Marka intee geynayna marka saaxiibayaal, meel aan geyna mara ninkaan gab inaan ka dhahna ma ahayn, laakiin nin oday wareere waa saasaan u keena. Waxaa islehay Fardiin waa wareere, bal meeshaan keen. Dhinaca kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka net worthiga. Hantida ninkan uu haysto waxay gaaraysaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku jirta raasumaalka aabiis uga tago Feroz Khan u shaqeeyay, beesadaas haystaa sida u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa oo dheeraada markaan sii fiirino Fardeen Khan, dhanka waxaan ujeedaa khiyaare, dherarkiisa waa 1.73 mitir. Sidoo kale tani waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa oo dheeraada markii aan firino si gaar aan sii wado waxyaabo kale kaga sii jira ninkan, waxaa kamid ah non vegetarian, waa micnaha qudradii waxaas ma cuno. Sidoo kale tani qoyskiisa qoys muslina waa ninkan, dabcan family muslim kasoo jeeda, reer Khan oo caana muslimiin kasoo jeedaa, taas iswarsi ma lahan. Waxaa u diiwaan gashan qofba maalin jahwareer galaaye. Bishii May 2001-dii waxaa lagu xiray dhankaas iyo Juhi xabsi ku yaala, sababta ee qolooyinka dabagalka daraagiska ayaa Fardeen Khan gurigiisa waxay ka heleen daroogo nooc cocaine ah oo baakada ku jiro oo gurigiisa yaalo. Inkastoo Fardeen Khan uu dhahay aniga ma lihi, laakiin nin lagu magacaa Nasiir Cabdulkariim oo booliska ay soo xireen ayaa soo sheegay Fardeen Khan inuu gurigiisa taalo. Dabagalkii lagu sameeyey ugu dambeyntii daroogadaas ayaa lasoo helay, 1 garaam oo cocaine ayay ahayd. Dabcan daawadayaasha badan weliba xataa ATM kaarkii masterka wax lagu kala gatay Fardeen Khan magaciisa ku qornaa. Ninka fuusta loo riixay adiga kiiskii muddadaas xoogaa maalmo xabsi ku jiray. Feroz Khan wiilkiisa waay, waa lasoo daayay saaxiibayaal. Markii dambe waxaa dhacday ugu dambeyntii 2012 oo kiiska si rasmiya banaanka uu kaga maray oo ay dhacday in dabcan la dheh kiiskaas waa lagugu waa, laakiin waxay qayb ka tahay noloshiisii waxyaabihii soo maray oo aan si gaara usoo qaadanay saaxiibayaal. Bal idinkana ee aragtidiina ee ka dhiibtay. Ninkan wuxuu guursaday saaxiibayaal 14-kii December sanadii 2005-tii. Natasha Madhvanina guursaday gabadha lagu magacaabo, laba caruura u joogaan. Weliba markii dambena hadda waa xaalad way kala tageen Fardeen Khan Natasha. Waxaa la sheegay July 2023 ee furiin maxkamadda geysay. Hadda xaalad separation ku kala nool yihiin. Marka gabadha xataa intaas ay wada joogeen hadda ku dhawaad 20 sano waa kala tageen. Waxaana u joogaan wiil lagu magacaabo Azuur Fardeen Khan oo dhashay 2017 iyo gabar lagu magacaabo Diana Isabella Khan oo 2013 dhalat sida u diiwaan garsaasay tahay. Marka hadda familkan xaaladaasay ku jiraan oo kala tag ee xaalad kala guura sida u diiwaan gashan. Atoorayaasha Fardeen Khan uu taageero waxaa kamid ah favorite actorkiisa Amitabh Bachchan, Sanjeev Kumar, Aamir Khan, koo la dhaho Gary Oldman, Marlon Brando, Tim Roth iyo Rajesh Khanna uu taageeraa. Atirashooyinkan wuxuu taageeraa Rekha ayuu taageeraa. Filimada classic uu jecel waxaa kamid ah Godfather oo 72-dii soo baxay, Sholay oo 75-tii soo baxay, Deewaar oo 75-tii soo baxay, Qurbaani oo aabihiis iska lahaa 80-kii soo baxay, The Wolf Street Filimkan film naga wada dhexey waaye ma The Wolf of Wall Street, Leonardo DiCaprio sameeyey 2013, filimada favorite uu jecel yahay kamid tahay. Marka Fardeen Khan ku baashaalina, saaxiibayaal. Yarkan jilliin waa dhameeyay, laakiin maxay kugu taalahay? Asna saaxiib flop lu soo flop wada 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 waa iska baxay, hadduu soo laabtay iska qaraabtaa, biilku iska saxdaa. Marka Fardeen Khan waxaa leenahay nasiib wacan. Barnaamijkeena ma ogtihiin intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.